Dekada magaalada Boosaaso ayuu kusoo xirtay markabkii waday qalabkii lagu dhisi lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani.
Degada weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ku soo xirtay markabka Idil oo ay mas-uul ka yihiin shirkadda Shanle Group, waxaana uu waday qalabka lagu dhisayo garoonka diyaaradaha caasimadda Puntland ee Garowe. Qalabkan oo ay wateen shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, horeyna uu soo guulaystay qandaraasyada dhismaha garoonka diyaaradaha Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti. Markabkani ayaa waxa uu waday gawaarida ciidda qaada, kuwa biyaha dhaamiya, cagafka dhulka qoda iyo alaab kale oo lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee caasimadda Puntland. Mustafa Shanle oo ka mida mas-uuliyiinta Shanle Group, mas-uulna ka ahaa markabkani waday qalabka lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee Garowe, horeyna u keenay shamiito iyo agab kale oo lagu dhisay garoonka Boosaaso, ayaa waxa uu sheegay in kaalin wanaagsan ay ka qaateen dhismaha garoonka Boosaaso iyo Garowe.
Qalabkan annagaa keenay, waa qalabka dhismaha airportka Garowe. Shirkadda Shanle Group, Tawakal Shipping Line Agency, airportka Boosaasood annagaa ka shaqaynay, managerkeedii waa kan.
Waxaan maqalnay inaad idinku keenteen qalabka dhan ee airportka Boosaaso baxay.
Ha, annagaa keennay airportka Boosaasood. Hadda ka hor ilaa muddo 2 sanaa baan la shaqaynayna.
Madaxa shirkadda CCECC ee dhismaha garoonka Boosaaso, Master Michael, ayaa waxa uu mahadceliyey Shanle Group, waxaana uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Like to this opportunity to appreciate the all community from Puntland, especially for transportation. I want to say thank to Shanle Company for the great support for the whole project. I want to say thank you again.
Cabdiweli Axmed Jaamac, wakiilka shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa u mahadceliyey mulkiilaha warbaahinta SBC, Mudane Cali Cabdi Awaare, iyo Shanle Group, waxaana uu sheegay in goordhow ay bilaabi doonaan garoonka diyaaradaha Garowe.
Waxaan halka ka salaamayaa TV-ga SBC, aadna aan ugu hambaliyey Cali Cabdi Awaare dadaalka uu sameeyey iyo horumarka waddanka ku soo kordhiyey. Sida aad u jeedaanba, halkaa maanta waxaa degaya qalabkii lagu dhisaayey aeroboortka Garowe ee shirkadda Gulta Kinkeer Soomaaliya. Aad iyo aad baan ummadda reer Puntland ugu hambalyaynaynaa horumarka iyo waxqabadka degdega leh ay gaarayso. Sidaa la socotaan, aeroboortkii Boosaaso waa gebagabo, kii Gaalkacyo waa ku xigaa insha Allah. Marka guul iyo barwaaqaan leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro oo aad muhiimad weyn u leh in la xuso Mukhtaar Shanle Xaajiga oo aad ugu dadaalay dhinaca gaadiidka Puntland, noona suurto gelisay in maanta qalabkani uu yimaado, noona suurtogelin doonta insha Allah midka 20-ka bisha soo bixi doona.
Ilhaan Khay oo ah madaxa shirkadda Turkiga ee dhisaysa garoonka Garowe ayaa waxa uu xusay in 2 isbuuc kadib inay u imaan doonaan qalab kale, islamarkaana ay bilaabi doonaan garoonka diyaaradaha Garowe, caasimadda Puntland.
Biz Garev'e geldik. Garev Havaalanı projesine. Şu anda gemimiz geldi, ilk gemimiz. Daha sonraki ilk malzemelerimiz geldi. Daha sonraki malzemeler de ikinci gemide gelecek inşallah. Yakın zamanda, bir hafta gibi bir yakın zamanda projeye başlayacağız. Herkese hayırlı olsun. Gelişmelerden herkesin de haberi olacak.
Wuxuu yidhi maanta alaabteeda xagga nooga timday, bacda 10 cishana alaab markab kale intuu noo iman doono qalabkii kale naga hadhay insha Allah. Hadduu Ilaahay raana, 2 usbuuc ka bacdina project ku tala jirna inaan bilaabo.
Shanle Group Company ayaa qayb weyn ka qaadatay dhismaha garoonka Boosaaso, waxayna keentay shamiitada, daamurka iyo gaadiidka iyo agabka kale ee lagu dhisay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.